Waxaan u yeedhayaa ka qaybgalaha ama tartamaha saddexaad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Najax Maxamed Abakor. Najax Maxamed Abakor. Najax, kusoo dhawo barnaamijka. Ma markii ugu horreysay horta aad ka qayb gashaa barnaamijka Kasmaal?
Haa, markii horeysa.
Laakiin waa daawan jirta?
Badanaa.
Xaggaa degan tahay, heerkaaga waxbarasho iyo macluumaad kale?
Waxaan degan xaafadda Kilalka, waxbarashadana jaamacadda Addis Ababa.
Jaamacadda Addis Ababa dhigataa?
Second year baan ahay.
Kulliyadee?
Nurse, caafimaadka.
Caafimaadka dhigataa. Marka waxaad door bida lahayd in su-aalaha inta badan caafimaad u badato?
Insha Allah, laakiin way isku jirayaan kule.
Isku jiraya. Maxaad rajayn?
Guul baan rajeynaya, insha
Guul baad rajaynaysaa, annaguna guul baanu ku rajaynaynaa. Waa ku bilaabayaa, Najax. Su-aasha koowaad: nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa? Nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxa uu ahaa: ba, Nebi Ciise calayhi salaam; ta, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Su-aashan dadweynaha noogu
Su-aashan dadweynahaad u dhiibanaysaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin inaad barnaamijka qeyb ka tihiin. Su-aashii koowaad baanu idinka codsannay waxa weeye: nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil waxau ahaa: ba, Nebi Muuse calayhi salaam; ta, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ja, Nebi Ciise calayhi salaam; xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Markaa inteebaa le waa ba oo ah Nebi Muuse calayhi salaam? Najax, si fiican ugu fiirso, laba qofaa gacanta taagay. Nebi Yuusuf calayhi salaam, ja, Nebi Ciise calayhi salaam, xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Najax, dadweynaha inta ugu badan waxay yidhaahdeen ja oo ah Nebi Ciise calayhi salaam. Miyaynu ku raacnaa mise innagaa go-aankeenna qaadanaa, mise laba ayaanu ka tuurnaaba?
Maya, waa ku raacayna.
Waan ku raacaynaa haddayna khaldaan.
Caadi.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: cadka loo yaqaano maydhaqa, cadka loo yaqaano maydhaqa waxaa yeesha: ba, geela; ta, riyaha; ja, lo'da; xa, idaha. Cadka loo yaqaano maydhaqa waxaa yeesha: ba, geela; ta, riyaha; ja, lo'da; xa, idaha. Najax, maxaad u malayn?
Wallaahi laba iga tuur.
Laba kaa tuuraa. Laba ayaynu ka tuuray doonaa. Waxa isku soo hadhay ba oo ah geela iyo xa oo ah idaha. Cadka loo yaqaano maydhaqa waxaa yeesha ba, geela, xa oo idaha.
Xa oo idaha.
Xa oo idaha. Neef adhaya weli ma qasha?
May.
Maad qalin? Maxaad idaa ugu malaysa?
De iyagu xaydh waxay leeyihiin, baruur iyo waxaas.
Iyaga baruur iyo xaydhiya leh.
Waxaa ugu maleeyay.
Geela ka waran?
Geela iskuma fiicno.
Geelana isuma fiicnin. Tee baynu u daynaa markaa? Dadweyne way ku harsan yihiin hal mar. Waxaa kaloo ku harsan inaad ku adkaysato. Gabayo lagu tiriyey maydhaqa iyo waxaa ma maqasho? Maad maqla? Bida waa geela, ma hubtaa?
Kuwaasaa dee gabayada waxaa lagu tariya geela lagu soo daraa badanka.
Kuwaasaa gabayada iyo geela lagu tiriyaa oo hadalkayga baad ayaa tixraacda. Ba baynu ku wada adkaysanaa oo geela. Ba ayaynu wada eegi doonaa oo ah geela. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: laba wiil iyo laba gabdhood waa, laba wiil iyo laba gabdhood waa: ba, siman; Ta sooran, ja saameel, xa intaba. Laba wiil iyo laba gabdhood waa: ba siman, ta sooran, ja saameel, xa intaba.
B.
B oo ah siman, B oo ah siman. Laba wiil iyo laba gabdhood waa ba oo ah siman, ta oo ah sooran, ja oo ah saameel, xa oo ah intaba. Yani waxaan u fahmay anigu su-aasha jawaabta, waxaan leeyahay su-aasha laba wiil iyo laba gabdhood oo wada socda ama meel wada jooga, marka afartoodaba laysku daro waxaa la yidhaahdaa. Marka ma simanba, ma taba oo sooranba, ma jaba oo saameelba, ma xaba oo intababa? Waa su-aal dhaqanka la xidhiidha. Najax.
Maya, B-daas.
B oo siman mid ku adkaysan. B oo siman. Mar dadweyneha ay ku harsan yihiin, mar aan laba kaa tuuraani way ku harsan yihiin, oo ay suurtagal tahay in taa doorataba ay gelin hore tagto.
Maya, B-daas.
B oo siman mid ku adkaysan. Dadweynuhu way ku harsan yihiin, inaan laba kaa tuuraan way ku harsan yihiin, inaad ku adkaysataana waa go'aankaaga. Go'aankii ugu dambeeyey, go'aankii ugu dambeeyey, Najax.
B-daasaan ku adkaysanaya.
B oo ah siman. Go'aankaagii ugu dambeeyey, go'aankaagii ugu dambeeyey.
Bal laba iga tuur.
Laba ayay codsatay in laga tuuro. Tii aad dooratay ka war geli horaad ka caleed. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah sooran iyo ja oo ah saameel.
Tiida.
Ta oo ah sooran, ta oo ah sooran baynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, meel adag baad ka soo gudubtay, nasiibkaa kula shaqeeyey. Lambarka afraad ama su-aasha afraad: magaalada dekedda qadiimigaa leh ee Bambasa waxay ka tirsan tahay. Magaalada dekedda qadiimigaa leh ee Bambasa waxay ka tirsan tahay: ba Uganda, ta Tanzania, ja Itoobiya, xa Kenya. Magaalada dekedda qadiimigaa leh ee Bambasa waxay ka tirsan tahay: ba Uganda, ta Tanzania, ja Itoobiya, xa Kenya. Bambasa weli ma maqasho magaalada Bambasa?
Mombasa mise Mombasa?
Bambasa.
Maya, ma maqal.
Maad maqal? Waa magaalo deked le, qadiimiya, inta badan Afrika caan uga. Markaa magaalo waddankeebay ka tirsan tahay bayna layidhi. Ma Uganday ka tirsan tahay, ma Tanzania ka tirsan tahay, ma Itoobiya ka tirsan tahay, ma Kenya ka tirsan tahay? Horta afartan waddan kuweebaan bad lahayn?
Etoobiya horta ma lahan.
Haye.
Inta kale garan maayo.
Inta kala garan mayse.
Laakiin tan dadweynaha inagu dhiibo.
Tan dadweynahanu dhiibanayna. Mid horena dadweynuhu naga caawiya. Markaa su-aashaadii u dambeysay dhinaca dadweynahay noqonaysaa.
Insha Allah.
Dadweynaha ayaynu u dhiibanay su-aashan. Waxaad naga caawisaan su-aashan: magaalada dekedda qadiimiga leh ee Bambasa waxay ka tirsan tahay: ba oo ah Uganda, ta oo ah Tanzania, ja oo Itoobiya, xa oo Kenya. Inteebaale waa ba oo Uganda? Inteebaale waa ta oo Tanzania, ja oo Itoobiya, xa oo Kenya? Najax, dadweynaha inta ugu badan waxay waa xa oo ah Kenya. Ma ku raacnaa?
Haa, waan ku raacay.
Armay jaranjarkayna weydaariyaan.
Caadiga.
Nasiibkeena qaadnaa.
Haa, nasiibkan insha Allah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Kala badh baad maraysaa, meel aad u fiican baad maraysaa, guushiina way kuu dhowdahay. Su-aashana waxay odhanaysaa: Biciidka lab waxaa loo yaqaanaa, biciidka lab waxaa loo yaqaanaa: ba siig, ta saryan, ja biciid, xa seeri.
Ta bay noqonaysaa.
Ta oo ah saryan. Ma maqasho horta? Weli ma maqasho? Hore ma maqasho?
Biciidka.
Waad maqashay?
Haa.
Waa ta oo ah saryan. Waad ku adkaysan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, kala barhkii ayaad ka gudubtay. Su-aashii lixaad: habeenadu waa xanuun ku dhacaa. Habeenadu waa xanuun ku dhacaa: ba sanka, ta dhegaha, ja indhaha, xa afka. Habeeno, qofkaasi habeenuu leeyahy, weli ma maqasho?
Habeena ma maqalba waxay tahay.
Habeeno ma waxay tahay maad maqla. Hadda tani caafimaadkayga bay soo gelaysaa.
Haddana ma.
Kuliyaddii caafimaadkaad dhiganaysay ayay soo gelaysaa. Waa xanuunada loo baahan yahay inaad dadka daweysaan. Indhaha.
Ja.
Ja waa indhaha.
Ha.
Midabtaa mid ma sanuunaysa?
Xanuunada indhaha.
Sanka maanay ku dhici karin, dhegaha ku dhici karin, afka ku dhici karin.
Jadaasaan ku adkaysan.
Ja waa indhaha, waad ku adkaysan. Ja oo indhaha ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad: kalendarka waa af Ingiriisi. Kalendar waa af Ingiriisi. Ereyga af Soomaaliga ee la midka ahi waa? Kalendar waa af Soomaali, waa af Ingiriisi. Ereyga af Soomaaliga ee la midka ahi waa: ba xilli tirsi, ta goorayn, ja aamin tirsi, xa kal tirsi. Ereyga kalendar waa af Ingiriisi. Ereyga af Soomaaliga ee la midkaahi waa: ba xilli tirsi, ta goorayn, ja amin tirsi, xa kal tirsi.
Waxay noqonaysaa ba'da.
Dadweyne way naga dhammaadeen. Inaan laba kaa turaa way dhammaatay. Adigiyo go-aanka.
Waxay noqonaysaa waa biida.
Bida oo xilli tirsi. Bida oo xilli tirsi. Ba xilli tirsi, ta goorayn, ja amin tirsi, xa kal tirsi. Kalendar waa af Ingiriisi. Ereyga af Soomaaliga ee la midkaay waa: ba xilli tirsi, ta goorayn, ja amin tirsi, xa kal tirsi. Najax.
Biidaas.
Bidaas oo xilli tirsi baad ku adkaysan?
May.
Kuma adkaysanaysa.
Xada.
Xada oo ah kal tirsi maad ku adkaysan?
Taas baan ku adkaysan.
Xilli tirsi, kal tirsi.
Xada kaltarsiga.
Kal tirsi maad ku adkaysan? Meel xasaasiyaad maraysaa. Guushii saddex baa kaaga xidhay.
Ogahay.
Miyaad ku adkaysan?
Haa.
Jeegina waa kan.
Guusha igala miisana kaltarsigaas way Haa, insha Allah.
Kal tirsi baad ku adkaysan? Maxaad ka rajayn?
Khayr, guul baan ka rajeynaya.
Guul. Xa oo ah kal tirsi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, guushii laba keliya kaaga hadhay.
Insha Allah.
Su-aasha sideedaad: webiga Amazon waxa uu ku yaalaa qaaradda. Webiga Amazon waxa uu ku yaalaa qaaradda: ba Africa, ta Asia, ja Latin America, xa Yurub. Webiga Amazon weli ma maqasho?
Haa, waa maqlay.
Waxayna la weydiiyey waddanka uu ku yaalo ama yani qaaradda uu ku yaalo. Waxayna la yidhi ba oo ah Africa, ta oo ah Asia, ja oo ah Latin America, xa oo ah Yurub.
Xadaas Yurub.
Yurub buu ku yaallaa baata.
Webiga Amazon waxa uu ku yaalaa qaaradda ba Africa, ta Asia, ja Latin America, xa Yurub.
Ha, Yurub, Yurub.
Yurub.
Ha, xaada.
Waxaa webiga Amazon waxa uu ku yaalaa qaaradda ba Africa, ta Asia, ja Latin America, xa Yurub. Najax, meel xasaasiyaad maraysaa, lacagtii gadaanka ayay ku saaran tahay. Feker, feker, feker. Dadweynuhu kaa dhammaadeen, inaa laba kaa tuuro way kaa dhammaatay. Adiga iyo go'aanka.
Waxay noqon Latin America, ja'daas.
Latin America oo ja.
Ha.
Latin America oo ja.
Ha.
Miyaad ku adkaysanay?
Waan ku adkaysanaya.
Latin America oo ja.
Ha, insha Allah.
Go'aankaaga kama dambaysta.
Waa Latin America.
Go'aankaaga kama dambaysta.
Ha.
Jeegina waa kan.
Ogahay.
Go'aankaaga kama dambaysta.
Ja'daasaan ku adkaysanaya.
Ja oo ah Latin America. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Najax, waxaad soo gaadhay meel aada u khatara. Su-aasha sagaalaad: geela neefka midabkiisu uu wada cad yahay waxaa loo yaqaanaa. Geela neefka midabkiisu wada cad yahay waxaa loo yaqaanaa: ba may, ta aydin, ja xaruur, xa dayrcad. Geela neefka midabkiisu wada cad yahay waxaa loo yaqaanaa: ba may, ta aydin, ja xaruur, xa dayrcad. Geela wada cadaanka ah ama hasha ama awrka wada cad waxaa loo yaqaano baa nala weydiiyey. Waxaa nala weydiiyey ma ba oo mayba, ma ta oo aydinba, ma ja oo xaruurba, ma xa oo dayrcadba.
Waxa weeyaan.
Dadweyne way kaa dhammaadeen, inaan laba kaa tuura way kaa dhammaatay.
Soo wada dhamaatay.
Geela horta weli ma hor tagta?
Geelaha waan hortegay.
Waad hor tagta?
Ha.
Midabadiisa maxaa ka mid ah?
Dee hal midab baa badana ka aan garanaya, kan caadiga ah ee lagu wada yaqaan cas.
Waa kee kaas?
Dee waa kan ma garan, ma tilmaami karaya, dee ka badanka u badan yahay.
Sax, kuu badanka u badan yahay. Hashiisa cad cad baa leeyahay haddaba.
Mid cad weliga ma arkin dee.
Hal cad weli maad arag?
Maan arag.
Mid madowna?
Ma geela?
Ha.
Midab quriyataan maanu lahayn, mid kaliyatan ku ogahay, wax kale ma arkin, laakiin jecel bay noqonaysaa insha Allah.
Ja waa xaruur.
Ha.
Maxaad ugu malaysa?
Xaruur waxaan dee cadaankaas dee.
Maxaad ugu malaysa?
Dee cadaankaas aan ugu maleeyaa, jecdaas iyo
Xaruur. Qof loo bixiya xaruuri ma jiraa?
Ya, xaruur dee midab cadaana, cad baa lagu tilmaamaa soomaa.
Meel khatara baad maraysaa, meel xasaasiyaad maraysaa, lacagtiina halkaa su-aal iyo mid kalaa kaaga hadhay. Guushii go'aankaaga kama dambaysta. Dadweyne way kaa dhammaadeen, in laba lagaa tuura way kaa dhammaatay.
Jecdaasaan ku adkay.
Ja baad ku adkaysanay.
Insha Allah.
Guul iyo guuldaro. Ja waa xaruur. Jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Allah yo maxay sidaasi ayay sax ku tahay. Ee 10-ka hore ee su-aalaha waa taad lacag ku heli lahayd amaad ku waayi lahayd. Waxay odhanaysaa: magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Xaysimo, ja Saaxil, xa Selel. Magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Xaysimo, ja Saaxil, xa Selel. Feker, feker, feker. Waa su-aal shi aad ku guulaysan lahayd. Dadweyne way kaa dhamaadeen, in laba lagaa tuuraa way kaa dhamaatay, jeegina waa ku diyaar.
Waxay noqonaysaa su-aashan xa bay noqonaysaa.
Xa oo ah Xaysimo, xa oo ah Selel. Beeye Macaan weli ma maqasha?
Biyo macaan.
Ah.
Magaala may maqan.
Weli maad maqal?
Biyo may.
Beeye Macaan. Magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka: ba Togdheer, ta Xaysimo, ja Saaxil, xa Selel.
Beeye Macaan weli ma maqashay?
Ma maqlin, laakiin waxay noqonaysaa Saaxil.
Ja oo Saaxila, ja oo Saaxila. Najax.
Haa, ja oo Saaxil ay noqonaysaa insha Haa.
Najax. Waa su-aashii ugu dambeysay.
Taas baan ku adkaysanaya.
Lacagtiyada naga xidhan tahay.
Caadi, taasaan ku adkaysanaya.
Go-aankaaga kama dambaystaa?
Haa, kuu dambe waa jeclaa.
Miyaad ku adkaysanay?
Waan ku adkaysanaya.
Ja oo ah Saaxil miyaad ku adkaysanay?
Waan ku adkaysanaya.
Su-aashaada jawaabtaada kama dambaystaa ku dhawaaq.
Ja oo Saaxila.
Ja oo ah Saaxil.
Haa.
Miyaad ku adkaysanay?
Haa, insha Weli baa rajeynaya.
Maxaad rajayni? Ja oo ah Saaxil.
Haa, ja oo Saaxila.
Magaalada Beeye Macaan waxay ka tirsan tahay gobolka ba Togdheer, ta Xaysimo, ja Saaxil, xa Salel. Go-aankaaga kama dambaysta?
Go-aanka u dambeeyay waa jecda.
Ja oo ah Saaxil.
Haa.
Ja oo ah Saaxil.
Ja oo Saaxila.
Ma hubtaa?
Mhm.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Markaad halkan soo fadhiisatay iminka?
Wallaahi de horta markii hore uguma soo talagelinba meesha.
Kumaad soo talagelin.
Daawadayaashaas imika waa ku naxay magacayga, waxa la yara gariirayay. Deetana oka.
Inaad ku guulaysato halkaad lacag kala carowdayna waad
In badan waa rajeynayna mar un kasoo qayb galo, dee waa ku seexan jiray, kusoo tajirnan guuleysanayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waan ku faraxsannahay anaguna guul kale aanu kuu rajeynayna, waxaana rajeynaya in su-aalaha inta hadhayna aad ku guulaysan doonti haddii aad sii wadan karto. Magacaagoo saddexan?
Najax Maxamed Abubakar.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadweynehu sacabka siiya. Najax, adiga xaqu leh inaad sii wadato, aad su-aalaha kale sii wadato, in aad halkaa ku joojisato. Miyaad sii wadanin mise halkaasaad ku joojisan?
Waan sii wadanaya insha Allah.
Waad sii wadanaysaa. Maxaad rajeyni?
Guul baan rajeynaya.
Waa kuu bilaabaya su-aasha 11aad. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu aabbihii xukunka kala wareegay, Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu aabbihii xukunka kala wareegay, da'diisu waxay ahayd ba 40 jir, ta 25 jir, ja 12 jir, xa 20 jir. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu aabbihii xukunka kala wareegay, da'diisu waxay ahayd ba 40 jir, ta 25 jir, ja 12 jir, xa 20 jir. Dadweyne waa naga dhammaadeen, inaan laba kaa turaa way dhammaatay. Adigiyo garaadka.
Waxay noqonaysaa bidaas.
B oo ah 40 jir.
Insha Allah, bidaas, haa.
Oo 40 jira. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markii uu aabbihii xukunka kala wareegay, da'diisu waxay ahayd ba 40 jir, ta 25 jir, ja 12 jir, xa 20 jir. Nebiyullaahi Sulaymaan markuu aabbihii xukunka kala wareegay, da'diisu waxay ahayd bayna la yidhi ba 40 jir, ta 25 jir, ja 12 jir, xa 20 jir.
Tida, t.
T oo ah 25 jir.
Haa.
Maxaad ugu malaysa?
Taas baan u maleeyay anu.
Taasaad u malayn? Miyaad ku adkaysan?
Haa, waan ku adkaysan.
Waad ku adkaysan. Go-aankaaga kama dambaystaa? Go-aankaaga kama dambaystaa?
Haa.
Waad ku adkaysan?
Haa.
Go-aankaaga kama dambaystaa?
Haa.
Ta oo ah 25 jir sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxaa la yidhi waa ja waa 12 jir. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celin inaad barnaamij ka soo qayb gashay kula guulaysatayna. Hambalyo ayaanu ku leenahay, hambalyo, hambalyo.